Waxba ninkan lii sheegin oo naagta ilma haysatid.
Oo hoos ka qarsado.
Ha, afar haysata, idin afar ay kala haysato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa kulanti kale, waqti kale oo xiisihiisa wato. Maasha Allah, waa barnaamijkiini oo la magac baxay Dumaroo Raalli Ahaada, Ragoo Raalli Ahaada. Okay, caawo waxaa marti ku ah magaca Cabdishakuur, adigana?
Katrina.
Katrina, maasha Allah. Katrina Kef aan soo xasuustay. Soo dhawaada saaxiib yaal, subscribe-ta, share-ta hanaga iloobina. Barnaamijkiina gudagelaynaa. Katrina, barnaamijkan sidee u aragtaa?
Wallaahi barnaamijkan waxa waaye waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqano caawa channelkaaga.
Maasha Allah, sharaf karaam.
Axmed AK.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye waa dhownahay walaalo, waxa waaye maasha Allah waaye waa ku faraxsanahay aniga, waxa waaye mudnaana ay tahay inaan caawa channelkaaga kasoo muuqano.
Sidoo kale anna xataa waa ku faraxsanahay, sharafaan ii tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dumarka inta badan waxaa Soomaalida mise inta badan sidaan aragnay oo hadal heenta aad u dhalisay oo arrintaas ma way jirtaa, waa wax taagan oo jiro sax ah, yacni in naag kale lagula guursado. Yacni diiniyan way bannaan tahay. Marka dumarka inta badanna waa diidaan, waa kasoo horjeedaan. Yacni dumarka masiirkooda waxaa waaye zaa'id ah. Masiirka marka hore wuxuu ahaa lahay 10, ragga hal ay qaateen oo Ilaahay siiyey, dumarkana 9. Waa naga masiir badan yihiin mar walba, xishoodkana kadalik. Okay, marka waxaan kaa rabaa adiga maku fikradaa tahay dumarkaas diidan in oo micnaha naag kale lala arooso oo biilka ay wadaagaan oo ninkaas mar walba u dhexeeyo, mise waa kasoo horjeedaa? Sidee kula tahay?
Waa kasoo horjeeda aniga.
Waaya.
Sababtana waxa weeyaan yacni waa saxa, diintu waa banaysay inuu ninka ragga ah uu afar dumar ah uu guursado. Ma fahanta?
Si fiican. Waa gartay.
Dan laakiin waxbaa jira, waxa waaye diintu waa banaysay, laakiin waa kasoo horjeedaa Mr. AK.
Sababta uga soo horjeedid marka maxay tahay?
Sababta waxay tahay yacni naag waxa waaye Ilaahay ku siiyey, ilmo kuu dhalayso, marwe eh, waxa waaye gurigaa ku haysatid, sababta keenaysa yacni inaad reer kale sii samaysato ama dee iyadu way kuu xiran tahay, ay kuu joogtaa, sooma?
Waayihii macnaha ninkan biil la'aan kuma dhigaayo, reerkii kalena diyaaruu u yahay, adna diyaaruu kuu yahay.
Waa sax, adna diyaar u kuleeyahay, reerkii kalena diyaar u yahay. No, ma imaanayso taas. Sababtoo ah dee anaaba kuu jooge, aniga waxa waaye qof bini aadan aha ahay, damiir baan leeyahay. Inuu waxa weeyaan uu hameena xagga sii aado, hameena xagga sii aado, ma ogolaanayo anintaas.
Micnaha adiga un inuu kula joogo kugu dhamaystartaa.
Inuu aniga ila joogo igu dhamaysto, aniguba waa ku dhamaysana, sida aniga igu dhamaysana inuu igu dhamaystaan rabaa.
Maya, adiga afar nin Ilaahay kuma banayn mogta.
Ilaahay ima banayno, laakiin damiir baan leeyahay, sax.
Asaga afar Damiiraa leedahay. Okay, damiirkaaga macnaha maadaama wixii Ilaahay baneeyey dartiis uguma tanaasuli kartid.
Wallaahi aniga uma tanaasuleen aniga ahaan.
Waa kugu adag tahay.
Way igu adagtahay.
Haye Cabdishakuur.
Waa dhowahay.
Mikrofoonka qabso.
Waa dhowahay. Horta waxaa sharaf iyo amaan in Ilaahay inaan kanaalkan kasoo janaalkan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Axmed AK.
Gabadhan waxay dhahday ma ogoli, waa kasoo horjeedaa, damiir ahaan waxaan qaadan kara ma aha. Adiga marka maxaa ka leedahay?
Horta anka haddaan rag nahay, haddaan rag hadda ninkii awoodo goonidiisa iyo ninkan awoodin waa laba loo kala qaadanaa.
Si fiican. Waa gartay.
Ragga inkastoo iska damac badan yihiin oo iska wareeg iyo meel galgal badan yihiin, ninka xitaa aan awoodin luqluqay inuu meel kale oo ka shaaftay laga yaaba oo meel kale wax ka qaato.
Si fiican.
Anaka waxaan rabnaa haddaan rag nahay inaan damacina waa iska badan yahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Inaan afarta dhamaystirno, diinta noo diidaysa ma diin noo diidaysa ma jirto horta.
Diinta waa ogosha sida.
Diinta waa ogoshahay.
Si fiican.
Nabiga rasuulka sal aa la weydiiyey Ninaa aroosay, wax la'aanu ahay, labeesaa la dhahay.
Sala Allahu alayhi wasalam. Woo labaysta.
Wuu labeystay, saddexaysaa la haddana asoo wax la'aana.
Wax la'aan loo sii ahaa, saddexaysaa laba saddexays.
Marka Marka dumarkan Soomaalida ma aqaani meel ka keeneen, maba yeelaan waxaas, maba yeelaan, naag labaad ma maqli karaanba, meel jinigooda ka kacsanba.
Wallahi ani waxaan ula tali lahaa dumarka Soomaalida, waxaan ula tali lahaa sida rasuulkeena calayhi salaam nafaraba inay raacaan jidkaas, raacaan sala Allahu alayhi wasalam, jidkaas ay raacaan.
Maya, way wanaagsan tahay Haa, way qurux badan tahay, laakiin midaa jirtaba.
Waa wax qurux badan. Midda jirta maxaa marka?
Mida jirta waxay tahay ragga Soomaaliyeed.
Maya, afar baan isku diiday, laba baan.
Maya, waa laguma diidan, labana lagu diidan yahay. Dhegeyso.
Maya, maya,
Markii laga soo gudbo, dhegeyso, dhegeyso, markii laga soo gudbo qofkan dumarka ah naasaheeda iyo masiirkeeda iyo waxaas, markii laga soo gudbo, kasoo qaadba ninkan waxa waaye kasoo qaadba Soomaaliya jooga, shaqo fiican ma haysto, afar dumar uu isku guursada.
Waa gar.
Ragga Soomaaliyeed badanaa waxay dhahaan ciyaalkan Ilaahay irsaaqadooda qoray, ciyaalka mustaqbal bay rabaan, afar dumar mata tan ilmo dhasho, tan ilmo dhasho, tan ilmo dhasho.
Ha.
Ya ciyaalka mustaqbal bay rabaan, ayaga laftirkooda noloshooda in lasii hagaajiyo, mustaqbalkeeda laga fikero, waxbarashadooda. Laakiin nin oo inta naag furaayo, tan kale sii guursanayo, tan ilmo ka dhalayo.
Maya, Furiin horta meesha furiin kuma jiro.
No.
Ninkan dooqiisa asaga ku labaysa ku saddexaysay.
Furiin kuma jira. Nin afar guursaday, mid waa fura, waa soo celina, mid kale soo gelinaa naagtii.
Midii Midii hadda guri ragkeeda ceshin waysa iyada u taalaa, naagtii ninkeeda qorxsamayso iyada u taalaa. Naagaha horta waa kala sharaf iyo amaan iyo qurux badan yihiin. Naag walba ninka si gooni u qurxsataa.
Si fiican.
Naagaha marka waxaa naaga ninka miduu ka helaa.
Macnaha naaga dhib badanaa jirta.
Naaga dhib badan Guriga markuu soo galo, asagoo shaqa ka imaaday, asagoo meel ka imaaday, buuqiga qayla ku furayaan.
oo ninkii kuleel iyo xanuun. Si fiican. Waa jira.
Midna markuu baxay iyo markuu soo gelaayayba
Waa maasha Allah, waa ku qanca.
Waa degan tahay, haa.
Sax.
Marka naagaha isku dooq isku mid maaha.
No, horta Ilaahay waajib kama dhigin inaa afar guursatid, Ilaahay kuguma waajib yeelin, mogta.
Laakiin sunno waaye, sunno fiican waaye.
Sunnada le hal
Ilaahay kuguma waajib yeelin.
Sunno waaye.
Fiiri, aniga waxa aaminsanahaba nin oo dhowr naagood isku guursana inuusan ixtiraamba lahaynba.
Maxaa diiday?
Ixtiraam ma laha.
Maxaa diiday?
Sababtoo qofka biniaadanka ixtiraamay kaaga baahan tahay.
Ixtiraamka dhana.
Qof dhamaa meel kuu fadhido, waxa waaye lagu soo siiyo, tolkeeda qaraabadeeda ku soo siiyeen baa inta ka tagtaad rabtaa inaad saddex habeen kasoo dhaxdo. Ixtiraamka intuu yaallaa marka?
Saddexda habeen ninkan meel maalayacni kuma maqniyo ku yiri.
Maalaa yacni aniga ahaan maalaa yacni waa igala daran tahay maalaa yacni, sababtoo ah anaa dismiraal noqonayo, emotional aan saddexda habeen iga maqan yahay.
Aaba kugu adag.
Emotional aan
Maya, 3 sana ilmaha hayso.
Ilmahayga see qof oo meel kale ka fikiraya ilmama wahan kara.
Waa iyadana
Markaas adiga markaas rakaataa wadiy, markaas oo raggan yiisa horumar gaarin iyo iskhilaafsanin waa ka wadiy markaas.
Maya. Maya, maya, horumarkaaga waxa waye qofka ninka ragga dumar baa horumarkiisa badanaa ka dambeysa.
Ma ka dambeyso?
Ah.
Adiga iyo horumari marka way hayaa qofka hadaa mid kale 3 sana lawaysanaayo, waxba dood ha ka keenin.
Waa ka keenaya, waa ka keenaa. Aniga markaa aniga i hormari sida ana adiga ku hormarina. Sababta anigaba imaada hormarin, igama aadan dhigin geesiyadaada, boqoradaada aad ku fahamtid.
Adiga lambar kow kaa dhigay, fiiri, lambar kow lambar kow lambar kow ahayd, lambar kow ahayd.
Okay, xal kale.
No.
Xal kale hayaani.
Ay.
Xalka kale wuxuu yahay haddii macquul tahay waa ay yeelayso. Micnaha wixii oo dumar ahna taas waa u taalaa, haddii ay naga faa'iidaysanayaan oo yeeli karaan waay ay macquul tahay. Afarta waa diiday, saddex waa diiday, soo maa? Okay, laba ka war, adi iyo mid kale.
No. Waa isku hal, laba iyo saddex iyo afar isku hal weeyaan.
Adi iyo mid kale waa hal habeen.
Same Same iyo
Saddexda habeen waa soo jarmatay.
Same iyo labo iyo hal.
Caawa adi habeen dambe ayadoo la jooga.
Aniga Mideeda kale dumarkaaba uga digayaa, gabar walaashaada eh oo waxa waaye dhaqan oo reer degan inaadan gurigeeda ka burburinin oo ninkan aaba guursaninbo. Nin naa qabo dumarkaa uga digaya inaysan la guursan nin naa qabo. Naagu way badan yihiin, gabdho yar baa jooga, boqolaalaa jooga, guurso.
Maya, Laakiin dumarka ragga waa inaa ku dirto ceeb, waa inaa nagu dirto horta.
Horta waa wada hadlayne.
Ceeb Ceeb maaha, ceeb.
Dumarkaa baraha bulshada usii gudbinaysa, waxaa leedahay
Ceeb maaha, ceeb maaha. Dumarka waxa qofkii damiir leh dareemaya.
Marka waxaa ku qasbanahay waxaa ku qasbanahay waxaan ku qasbanahay inaa waxba ninkan lii sheegin oo naagta ilmaha haysatid.
Oo hoos ka qarsado.
Haa, afar haysataa, idin afar ay kala haysato.
Ayadan taas ka war.
Taas ka waran.
Laakiin ninkan wuxuu ku yiri
Taas iyadaa isbahdishaba gabadhii.
Isma bahdilin, isma bahdilin, isma bahdilin.
Iyadaa isbahdishay gabar oo nin hoos laga guursaday.
Reerkeeda ka Reerkeeda ka doontay, walaalkeed, walaalaheed iyo hooyada aabaheeda ka doontay, dadkeeda ka doontay.
Qurux badan. Yaa.
Waa la soo siiyey. Saa ku doontay inuu doonana.
See u qarinaya?
Ma qarinayo.
Qarsoomaysaba dee.
Adaan kaa qarinaa bis.
Maya, macnaha inuu qariyo Adaa ku kalifaay.
Adaan lagu sheegin. Adaan lagu sheegin mahane.
Asaga ma qarin lahayn mogta.
Aniga markaa magaalada u shaqa tago, aan reerkii kala soo xalisana.
Niyaho ani hal midaa horta la yaaba.
Dee taas adaa dhiban, nin dhibanaha hataa markaa.
Ma dhibani, ma dhibani.
Nin dhibanaha taa.
Walaa ma dhibani. Walaa ma dhibani.
Nin dhibanaha taa.
Waa dan
Sababta aniga habeenka kaala xisaabtamaya, habeenkii halka kuu jiifa.
Dan.
Adee maanta ma shaqa aaday mise naa kala aadaysa?
Marmar aan kule shaqada ku maqanahay.
Okay, hal mid.
Ma dhacayso.
Hal mid waxaan waayahan dambe
Taa way kaa daba imaan, finally waa kaa daba imaanaya. Ma wari kartaa taas?
Saa waxaan
Wallahi ma
Ninka inuu xaliyo diyaar yahay. Okay, mid kalena way jirtaa, tusaale kalaa jiro. Aabbayaasheena iyo hooyooyinkeena hore iyo ayeeyaalka xataa ku dar, afarta iyo saddexdii waa lasoo guursan jiray, wax buuqna maka yimaa jiro. Maxaa hadda marka gabdhahan hadda jiro maxaa haysto? Waa isweydiinaya aniga.
Wallaahi waa sax. Kolley waqti kasta iyo xaaladiisa iyo duruuftiisa wataa. Ma fahamtay?
Waa garta, waa garta.
Waqtigaas waqtigay ahayd. Dee kolley waxa taalay wax oo caado dhaqameed la yiraahdo xilligaa.
Ilaa hadda jiraan.
Ma dhageyso no.
Ilaa hadda jiraan.
Way jirtaa, laga dhageyso.
Haye.
Waxaa dhaqan ahayd xilligaaseeto ninkan naagu guursada inaababa macnaha ceeb waxa laleeyahay gabadha ceeb weya, ninkan caadi waaye.
Haye, hadda abta xaggee ka baxday?
Laakiin hadda ma jirto wax dhahaya ma adduunku waa hormaray abdheydaa la noqda bo ma jirto.
Hadda ismi maxaa abdheeda?
Ah,
Ma sharciga islaamiga ka soo horjeedin marka ninka afar ilaahay u baneeyey?
Abdheydaa la noqda hadda adduunka sidaa
Diinta update ma diinta waa si
Macnaha ma waxa
maya no ba ay fiiri abo,
hal nooc waay. Diinta hal nooc waaye.
hal nooc ay u jiraysaa.
diintu hal nooc waa sax.
Haa, hal nooc u jire, update ma jirto.
Diintu hal nooc waa, laakiin diintu kuma qasbin inaad iska daba kaxeeday uga wey waxa.
Ima asbaxad sunna, ani sunna waaye haddaa awoodo iyo haddaad awoodin.
Sunno waa sunnada wax in la sunneeyana way fiican tahay.
Marka ina dhahdeed update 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 anigu maxaa magaalada ka nahay?
Wax
Tale ad horta ma dhexdhexaada naga tahay mise?
Maya, aniga dhexdhexaad dhexdhexaadna waa ahay.
Eke ado dhexdhexaad miyaa naga tahay mise? Eh, dumarka dee inaad xaqooda u dhicisid.
Anigana horta ani horta anigana horta
Maxaa kala dhicinaa?
Maya, xaqooda u dhici gabar gabar waa kula dhalatay, waa ku dhashay
Maxaa la dhicinaa? Sax wixii saxan
ogaadi ma diidani, waana la dhalatay, waana dhaleen, waana dhali doonaa, waana aroosiinaa, ma diidani.
le. Eh, dee u dood hadde. Ha.
Waa wax jiro sax ah igala hadashay, laakiin micnaha wax hore u jiri jiri waxaan hadday ahaan lahaayeen ani dumarka hadda micnaha ma dhihi lahayn mogta
Sax.
Ma buusleen.
Sax.
micnaha ninkan xaggiisa ma jiri lahayn. Ayaga waxay idinkaga khaldan yihiin ragga waa qabanaa, waxaa dumarka iyaga macnaha ay ku khaldan yihiinna waa ka qabanaya maxaa sida saxda ah. Meeshan waxaan dhexda u fadhiyaba inaan dhexdhexaadin sameeyo.
Kan fiiri.
Cadaalad horta xag Ilaahay waa mar walba sida saxda ah.
Sax sax.
Cadaaladtii Ilaahay ka weyn ma jirto, laakiin annaga waxyaaba oo Ilaahay wuxuuna siiyey aan isku qancin karno oo macnaha bulsho ahaan oo wax iskugu sheegi karno oo isfahansiin karno.
Sax.
Sidaas darteeda marka aan kuu dhahay saddexdii haddaad diiday, labadii afartii aad diiday, labadii inaa ogolaatid adiga iyo gabar kale.
Labada iyo afar isku mid waa horta. Ani taas haddana waa kuu sheegay, horena waa kugu sheegay.
Sidoo karta hal su'aal kala weydiiyo.
Afar dhagey.
Haddaad reer lahaday oo marwo fiican tahay oo ilmahaaga haysatid oo xaajigaagana maanta wax alaa waxa u baahanta uu kusiinayo, way aa u diiday mid labaad mid saddexaad?
Haye, waa kaas.
Wax kasta uu diyaar ku leeyahay.
Ma no, waxaa ugu diidaya mid saddexaad iyo mid afraad waxay tahay fiiri.
Horumar u diidan tahay.
Ma horumaraya inuu mid afraad iyo naaga inuu naaga guursado horumarkiisa kuma xirna.
Ha ha ha.
Horumarkiisa waxa fiiri macnaha waayo horumar fahansii horumarka ugu xiran inuu naag kala guursado horumarka ugu xiran fahansi.
Owlaad kale u dhale,
Ilmuhu walaalihii badina, haa.
ilmihii badina
Ilmihii
Dhageyso.
horumar waa.
geesa dhan laga
Haye, taasaan kaga jawaabaa. Taasaan kaga jawaabaa. Waxaa jirto laba cunug ama saddex cunug ama in yaroo dhalatay oo ka fiicnaado waxa waaye 100 cunuga waxa waaye laamiyada waxa waaye daroogo la wada jiifta inta awlaad waalid xal fiiri ilmuhu waxay kaaga baahan yihiin xushmad, naxariis, inaad koolkoolisid, maskaxda ka dhistid, caqliga ka dhistid, aqoonta ka dhistid.
haddaa awo qofka.
Waa kala hilmaamay ilmuhu hadday tafaraaqad kala galaan soo ma suurtagelayso.
Okay, waayahay saaxiibayaal, waa ismari weyseen doodiina waa u jeedaa arrintana. Aniga maadaama aan isku dayo inaan idinka dhexdhexaadiyo, sidoo kale waa iga ogolaan weyseen. Micnaha gabdhaha xaggooda markii aan fiiriyo gabadhan waa iga ogolaan weysay. Sidaas darteeda waxna fiirsana waa bulsho weyn Soomaaliyeed, ayagaan u deynaynaa, ayaga aan u deynaynaa, rag iyo dumar way isugu jiraan.
Okay.
Waxay soo go'aamiyaan oo commentigaas noogu reebaan aan qaadanaynaa. Waa ogashiin soo ma ah?
Waa kaa dumarland ka soo dooda sheekada inuu ninka luuqluuqa galo afar iyo shan isku sii xirto inuu hal xabo xirtaa ka wanaagsan oo waxa waye si
Nabado.
Waa ujeediin, waa ujeediin gabdhaha xaggooda gabadhaanaa jirto, wiilasha xaggoodana wiilkaanaa jiro.
sharaf leh uu ku dhaqo.
Waa la isku dhegan yahay arrinta. Waxaa waaye meel uma dhaqaaqayso.
Adiga sharciga waa ku saxanay.
Waa ismari weyne.
Sharciga wixii sharci ah
Waa sharci.
waa sharci, waana ogolahay.
Sax, sax, sax.
Wixii xaqa lagu leeyahay waa ogolahay. Iyaga xaqa lagu leeyahay diidan yihiin bay.
Koley dumar laano waa ujeediin wixii xaq lidinku leeyahay iska soo dhiiba.
Okay, taas ma fiicanayso.
Muuqaalka dhammaantiis haddaad soo gaartayna subscribe, shareta dhiirgelina noo taa. Waa mahadsantihiin.
Waa u sii wada qabta aad iyo aad.